Soo dhawow xulka gobolka Nugaal bad waxaad u ahayd macalin ku-xigeen Geesayow. Bal galabta maxay idinka dhigan tahay? Guul ayaad garoonka ee kala hoyateen, dhiggiina ayaad uga adkaateen 3.
Alxamdulilah, ilaah waa ku mahadsan. Waana ku dhawahay Radio Daljir, muqbaayaha ugu wanaagsan geyga Puntland. Alxamdulilah, ilaah waa mahadsan. Ciyaar qurux badan baa halkaa ka dhacday Qardho. Insha Allahu tacaala kulamada soo socda guul baa u rajaynaya. Dee khatarta Allah meesha ka dhacday inaan guulaysanay Ilaah baa qoray, in Qardho laga guulaystana isla Ilaahay unbaa qoray. Alxamdulilah mar waliba.
Waayahay, garoonka markaad soo xaadirinayseen ma islahaydeen galabta idinkoo faraxsan baad baxaysaan?
Wallahi horta sanqaadka Allah leh. Dee Soomaaliduna waxay tirahdaa qof waliba aragtida haddii loo aqriyo waa iska ayaan daro, laakiin annagu hadafkeenu ugu weyn wuxuu ahaa inaan guulaysano, 3 pointskaana inaan helno, waana helnay. Dee Ilaah baana ku mahadsan oo laysa madda tir la'aan tagaarladana sida Google Firaasha waan kaga mahad celinaya.
Waa markii ugu horreysay oo reer Nugaalood ay garoonkan ku ciyaariyaan. See u aragtaan garoonka iyo ciyaaruhu say u socdaan? Bal xagga soo dhoweynta maxaad kala kulanteen?
Wallaahi Nugaal meel kasta ay tagto awooddeeda waa miday soo bandhigto, waayo waxaad og tahay libaaxu kayn weliba wata waa midka wax soo ugaarsada. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa keyntaan aan joognayn inaan insha Allah ugaarsi wanaagsan aan ku sameyno.